Horta xajka Ilaahay, beytka Ilaahay la aadi jira, tasawuraa loo aadaa, cibaado looma aado, tabaraacna waa loo aadaba. Waxaana bilaabay Shiino Culey. Ninkii Ugaas Nimcanguludaha ha baxo, meesha ha tago, cunugiisa iyo naagtiisa ha kusoo tabaraaco, ilmihii naagta kalena ha kusoo ammaano. Hadhaho waxaan salaamayaa gabadhan qabay ayaan iyo cunugeyga iyo gabadheydii, cunugkeyga, wiilkeyga, wiilkeyga kii kale, naagta gabadha Habar Jecla u dhashana ha uga boodo. Gabadha Habar Jecla xararaf ha soo tiraa xalay halkaa soo fadhiisato, ha sii dayso, habababababababa wixii uu ka hayo dhan iyo rakaatadii fiidiyaashii waxa sheegto, ha daldalanto. Isaga maanta ha soo daayo jalaqwalaaqdii oo dhan ba ha soo daayo bisha Ramadaanka. Abkay jalaqwalaqa oo dhan wuxuu hayay ha soo daayo. Horta rag waa kaasaa, gabdhuhuna waa kaasaa. Anugu marka ninka la yidhaahdo Ugaas Nimcanguulada kelmadan leh gacan la barka doono Ilaah baa og. Gabar baa sagaal cunug dhashay, wiilna way korisay. Wiilkii korisay waa dili jirtay, waana dhibi jirtay, waana xumay jirtay, waana ficli jirtay. Sagaalkay dhashay mid kama dhiman, waana shaqo tegeen, waana waa dhoofeen, waxna waa barteen. Laakiin kii ay dhibi jirtay ayaa kaxeeyey oo geeyey xaramka Ilaahay, oo gurigu dhisay, oo qurxiyey, oo daryeelay, oo xabaasha dhigay. Kuwii sagaalkay dhashana wax badan umay qaban. Dad badan oo caana ayaa jira oo maanta adduunyada joogo oo hooyooyinkooda lagu inkiray. Jimcaa Hilaacow, cunugaaga ka daa dacdarada intaan rag iska dhigto. Cododkaaga waa dhegaysanay, muuqaalada waa aragnay. Intaa xishooto iska daa, hala ficiltamin gabadhaas. Nimcaan Hilaac baa leeyahay guloodan wax ma kala aqaan magacyadaas ka qadame. Nimcaan Hilaac, Nimcaan Cabdiraxmaan baan ka hadlayaa. Taas horta waxaan leeyahay ugaaskaan leeyahay Samaroon, Ugaas Nimcaan Guulode, Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac yaan leeyahay. Waxaa soo haray gabadha garaadada ah ee ayaan la yidhaahdo qabo Nimcaan. Fariin baa intuuga faraya, weligii lama hadlin gabadhaas. Waxaan leeyahay gabar fiicanaad tahay, marna intaad maseertay nooma soo fadhiisan, balaq balaqdaadina ee mataqaanaa lama maqal. Gabar fiicanoo gurigeeda joogtaa ta, laakiin nafis ha ka raadinin inaad Nimcaan ku cadaadiso inuu gabadhaas ka sii oysiiyo cunugeedana inkaro. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Qofna adeer faanfaanka adduunyada waxba u tiri mayso. Ilmahaaga walaalkood say ilmaha u sharfan yihiin ood ilmahaad u jeceshahay, ood u jeceshahay nin ku xumeeyo oo ilmaha kugu inkiro inuusan ku imaan, u jeclow cunugan kale. Waa sabi, waa mayeelaan, wax uu leeyahay dembi ah ma laha. Haddii maseer iyo xifaabteeda ka dhexeeya naagta Habar Jecleel ka cas yuuda ka dhexeeya, ilmaha yaroo ninkaaga dhalay ha ku khasbin inuu inkiro, odna uu ku raaligeliyo. Waxaana kaaga mahad celinayaa is aruurinta saa isoo aruurisay ninkaaga, si kastoo loo ceebeeyey, si kastoo loola dagaalay, si kastoo lagu xagxagtay, si kastoo lagu qol lagaa soo furtay, inaad si naagaha qaar bannaanka soo fadhiisan oodan baqbaqayn, oodan ninkaaga ceebayn ama kulotii ku dhigin. Hoostaa ka qanintaani ma ogi, haddaa qanjirofata ma ogi, haddaa markii ugu dambeysay xataa xaramku aadaayey aad 17 qolood ku dhifso hordaa ma ogi, haddaad biyo kul qaybta hoose kaga shubta ma ogi, waxaad ku samaysaani ma ogi. Laakiin annaga waa kaa nabadgalna, waana ku sharfanta, gabar fiicanaata. Waxaan la hadlayaa Xiis Xarago. Xiisay, qalbadaa ku jaban. Aniga adeerkaa waana ku jecla, ogta, saaxiibana waana. Saa hadda u dhaqmayso waxay caddaynaysaa naag ay qalbad jabanta inaad tahay. Cunugan baas aad maanta oo dhan wad filayso magaciisa waa ilmo sabiye amiirka aa ku hayso, odayga dhalna uu ka ordaayo. Naa cunuga nagu qoro annaga ama adigu aa dhashee korso, ha weer anigu wereerin. Maanta oo dhan maxaa qalbadda ku jabanta? Qofkaasii ordaaya lagama daba ordo. Ninkaani inuu waaba ujeedaa uu kugu xumaynaaye. Ninkaan markaa hasha wuxuu sameeya waa aragtaay. Xaggii qalbadda ku jabanta madna naag Habar Jecla ahayn? Xaguu damiirka dhiig kaa aad? War cunuga korso. Malaayiin gabdhood oo adiga kula mida yaa adduunyada joogo, ilmaha saa loogu inkiray. Inaad inuu kaa dhalna annagaa og, annagaa kuu markhaatiya, annagaa ogeyna hawshiina, codkiina dhegeysanaa ka duubtay. Asagoo ku uur baa ilada kula dhegeysan, isagoo jaraqwaraqda ku sameeyahay maqli muuqaalaa keentay. Waxa aad raadinaysa maxay qalbadda ku jabanta? Haa walaalo, haa walaalo, tablaaya soo caysa walaalo, walaalo. Habeen ku maxaan ku yidhi?
Don't cross the line. Habeen qolkaa kugu yimid. Why you always cross the line? Stop waxaa samaynaysa. Haddii kale naagaha facaana oo jabe. Runtaa ku sheegaa, naagtaa kale inta lagula qabay ood ka daba guustaadaa ka daba gasheena, waad u jabaysaa, adiguna waad ku sharaf beeraysaa. Nin dambe ku guursanaana ma jiro haddaa isixin. Cunugan aad ka soo hormarayso saa u sido, adeer, cunug waa koriyaa. Fiiri, ilmaha marna waa lagugu cayaa, marna waa lagugu cooriyaa. Cunugaaga markii lagugu cayahay uu joogaa. Naag kastoo daaqada oo alkuusta ah, oo askuusta ah, oo shishada cabta, oo buufinta cabta, oo qamriga cabta, inta meelaha kuu soo fadhiisato cunugaaga ha kugu cayso, dhigaa ka furayso, adaa dhibad xirir. Adeerkaa waana ku jecla, ogta saaxiibana waana saa hadda u dhaqmayso. Waxay caddaynaysaa naag i qalbad jabanta inaad tahay. Cunugan baas aad maanta oo dhan wad filaysa magaciisa waa ilmo sabiye amiirkaa ku hayso, odayga dhalna uu ka ordaayo. Naa cunuga nagu qoro annaga ama adigu aa dhashee korso, haweere anigu wareerin. Maanta oo dhan maxaa qalbadda ku jabanta? Qofkaasii ordaaya lagama daba ordo. Ninkaani inuu uu waaba ujeedaa uu kugu xumaynaaye. Ninkaan markaa hasha wuxuu sameeya waa aragtaay. Xaggee qalbadda ku jabanta? Madna naag habar jecla ahayn. Xaguu damiirka dhiig kaa aad? War cunuga korso. Malaayiin gabdhood oo adig kula mida yaa adduunyada joogo, ilmaha saa loogu inkiray. Inaad inuu kaa dhalna annagaa og, annagaa kuu markhaatiya, annagaa ogeyna hawshiina, codkiina dhegeysan aa ka duubtay. Asagoo ku uur baa ilada kuha dhegeysan, isagoo jalaqwalaqda ku sameeyahay maqli muuqaalaha keentay. Waxa aad raadinaysa maxay qalbadda ku jabanta? Haa walaalo, haa walaalo, tablaaya soo caysa walaalo, walaalo. Habeen ku yimid, waxaan ku yidhi, "Don't cross the line." Habeen qolkaa kugu yimid. Why you always cross the line? Stop waxaa samaynaysa. Haddii kale naagaha facaana oo jabe. Runtaa ku sheegaa, naagtaa kale inta lagula qabay ood ka daba guustaadaa ka daba gasheena, waad u jabaysaa, adiguna waad ku sharaf beeraysaa. Nin dambe ku guursanaana ma jiro haddaa isixin. Cunugan aad ka soo hormarayso saa u sido, adeer, cunug waa koriyaa. Fiiri, ilmaha marna waa lagugu cayaa, marna waa lagugu cooriyaa. Cunugaaga markii lagugu cayahay uu joogaa. Naag kastoo daaqada